Cabdiraxmaan Buubaal labadoodaba caaway ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. Catoosh Yare, caawa waa guursatay, waxaa noqotay qofkii ugu lamaanayaashii ugu horreeyey ee ayagoo aroos ah la wareysto. Maxay idinkaga dhigan tahay?
Caawa waxay naaga dhigan tahay haween farxad leh. Sidoo kaleente waxaan farxadda caawa la qaybsanaynaa taageerayaasheena dal iyo dibadda joogo iyo sidoo kale saaxiibada qaaliga ah ee social mediaha caawa si weyn loogu hadalhayay. Sidoo kale arooskana uu noqdo arooskii ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada. Aaduu weyn waa ku faraxsanahay.
Horumarkaasi sidoo kale waxaan u mahad celinayaa adiga Xasato Mukhtaar Gaduudo.
Alxamdulilah, waxaan leeyahay dadka kasoo qayb galay iyo dadka nagu dhiirigeliyay kulligiin waa mahadsantihiin. Maadaama waalidiinta iyo dadka shacabka dhan ugu faraxsan yihiin, waxaan jeclahay inaa Ilaahay oo na siiyo ubad khayr qabo.
Waayahay, waa sidoo kale dadkana waxaan ka codsanaynaa na daawanaya inay u soo duceeyaan. Ducada mararka qaar waa cajiiban tahay. Hadda la joogo waa 8 saac habeenimo. Marka xilliga muuqaalkan uu idin soo gaaro, waxaa la rabaa inaa commentiga aad ugu soo duceysaan. Cabdiraxmaan Buubaal, markaad barnaamijyada daadiinaysid inta badan codkaaga kor baad u qaadaa. Arrintaas wax maa ka bedeleysaa maadaama aad guursatay?
Arrintaas horta waa arrintii baraha bulshada aadka loogu kala kiciyey. Sidoo kaleetan dadka u baahan inaa energygooda la kiciyo. Tusaale ahaan, markaa wax tabinaysa, haddaad waxaasaa dhaceen haddaad dhahdid, qofku wuu kugu caajisa.
Si fiican.
Laakiin meesha wax kale laaga dhiga.
Si fiican. Waxaa jirtay Maxamedeyow iyo Macruuf comment ay soo dhigeen oo ay leeyihiin maqaayadiisa ninkan isagaaba shidanaya oo isagoo guursanaya shidanaya. Arrinta nimankaas maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin. Nin si u fahan, nina si u aragaa ma fahanta. Maamaa Soomaaliya ayaa waxay leedahay: meel ka maqnaaw ama ka muuqo, dhagax meel lagu ku dhacaa, dhabaqna meel dheer. Jiidan ku jiida waa gacmo daalis, hadal badan haa ma buuxsho, farda lasku hayaa laskuma faaniyo ee fagaaraha lagu kala baxa.
Aftahanka magaalada ay u shidan tahay waaye Cabdiraxmaan Buubaal Catoshare. Ugu dambeyntii, maxaa shacabka Soomaaliyeed ka codsanaysaa, Maslaxa Saalax? Caadi caadi.
Ducalee aaga baahanahay bis.
Haye.
Shacabka inay noo soo duceeyaan ayaan ugu baahanahay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen lamaanayaashii ugu horreeyey ee iyagoo habeenkii koowaad aqalgalkooda xafladiina la joogo waraysi cajiib ah looga qaado. Waxaan mahad celinaynaa kaamirmaanadii iyo tiktokleydii iyo youtuberadii saaxiibadeena qaaliga ah ee arrintan kasoo shaqeeyey oo runtii 100% umaad celinaa. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Waad mahadsantihiin.